Khayr, nabad aa Ilaahay ka baryeena. Dhanka kalena waxaa aad ugu faraxsanahay in Xasan Sheikh wixii annaga uu nagu haystay oo uu lahaa meeshaa iyo way burburaysaa iyo 24 sanay jirtay iyo 24 sano, 24 sac ayay ku burburin, maanta inuu ceebtii u dhex fadhiyo oo ummadii oo dhan u aragtay inuu keligii taliye yahay Xasan Sheikh. Nafsigu waa soo dedegaa. Waxaa weye wasiiradii ballansaday, dowlad goboleedyadii oo qaar gadaal uga istaagay, qaarna uu leeyahay ha layla fuliyo arrimahan, ma aragtay, dastuurka iyo doorashada laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wixii oo iska fashilmay, qoraaladii xildhibaanada aan aragnay iyo xildhibaano qaarkood ee idaacadaha ka hadlaya. Yacni Xasan Sheikh wuxuu raadinayaa damaca uu leeyahay in Puntlandna uu kasoo saarto nin yeesmaana, asaguna uu kursiga ugu fadhiyo madaxweyne, inay doorasho maxay ahayd go-aanka Soomaaliya oo dhan ay ka go'do xafiiska madaxweynaha. Waa arrimaha uu raadinayo. Baarlamaankii uu rabo inuu laalo oo awood qaybsigii ma aragtay beelaha Diir iyo Mirif ayagana qadka uu inuu ka saaro rabo, iyo awoodii urursan buu rabaa oo asaga dhankiisa ku urursan. Marka asagii damacaa yeeshay baa maanta fashil u taaganba. Xasanaa oo maanta dhiiqa dhex fadhiya tuu nala raadinayay iyo dhibkii uu nala doonayay. Wallaahi waxaan sugaynaa kolla 25-ka December maa la yiri baa baarlamaanku furmayaa, golaha baarlamaanka. Marka ceebta uu dhex fadhiyaa baa anagu la yaabanahay maanta inuu keligii taliyo isku bedelo, uu dhaho go-aan walba iyo wax walba anaa fulinayo, oo golihii fulinta uu leeyahay, ra-iisul wasaarihii uu leeyahay banaanka nooga bax, annagii wasiiradaana is wareysanayna. Waa ceeb, ma aragtay, waa rajaxumadii, ma aragtay, dowladaha waxaan lasoo kakabaayay oo Soomaaliya, ma aragtay, laiskugu keenay wixii Soomaali la oran jiray laysku keenay ilaa iyo Carto. Wuxuu rabaa maanta inuu damaciisa oo ku burburiyo Xasan Sheekh. Marka annaga taayada qarseeba noqotaybo qarso, wuxuu rabaa abaabulo, laakiin maanta asagay haysataa deero. Waxay yiri deero dabadaa figle dhaareen Muduga asagii hadda ay ka shidan tahay, Xasan Sheekh ay ka shidan tahay.
Kalaa kuugu dareen labada xusbuu doonayaa waa waqooyi iyo koonfur. Ogow, waqooyina xusbi iyo labada xusbi.
Waa ognahay. Dowladda kale dee ummadaa Ilaahay qarinoo degan ilaa iyo Gaarisa afkeeda ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo bari salkiisa uma degan de miyuu qarin karaa? De ma qarin karo. Laakiin
Saddexdii oday shirkiisii Jabuuti sawirkii ka soo baxay baa la doonayaa in la hirgeliyo. Ismaaciil Cumar Geelle uu soo
Marka ninkan waa sheekada uu ka soo qaatay jadwalkii uu soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka afka cakageli, baarlamaankana tuur, maxaaba lagugu mudaharaada, gacantana ku dhig Soomaaliya tii la oran jiray. Laakiin wuxuuna xisaabta ku darsan 4 kilomitir oo Wardhiigle inuu fadhiyo, sharuudihii xataa iyo baarlamaanka wixii laga fuliyey oo intaas uu ummadda gacantaaga gacanta taaga uu lahaa Aadan Madoobe, meelaha Muqdisho ayn kama fulin, Xamar 4-taa kilomitir meelaha ahayn kama ay fulin.
Hadday taas u suuroobi weydana tuu samaynaya ku xigtaan kuu sheegi. Hadday taas u suuroobi weydo, ku xigtaa waxa weeye dayn cafinta inuu dadejiyaan, uu dadaalaha la caalamka la kaashado, dayn badan uu magaca Soomaaliya ku qaato, hub badan kusoo iibsadayso magaca Soomaaliya, kadibna Xamar maqaala keliya ay joojiyaan oo sheekada kale oo dhan kala diraan Soomaaliya. Intaasoo raba.
Taasna waa laga diiday oo deen cafintiina waa laga diiday oo waa arkayseen wasiirkii maaliyadda Puntland wuxuu lahaa waxaan ka baqaynaa waddankeeniyo maanta, ma aragtay, aan xor ahayn oo barkood Shabaab haysto. Shalay asagoo ku fashilmay Shabaabkii uu tuutaha u gashtay Xasan Sheekh oo maanta barteedii labadii gobol ee dambe barteedii taagan tahay, Hirshabeelle iyo Galmudug, asigoona, ma aragtay, maanta intuu garar iyo gacan iska soo jebiye, yacni jilaaya aflaanta, maaragtay, Hindida oo baa alaabta, ma aragtay, oo maxay dhahaa shan waa iga maqantay, waa hilmaame, oo wuxuu action wuxuu jirayaa Inuu Al-Shabaab la diriray, inuu ku ciraystay, garkii uu la baxay, gacantiibaa iga burbursan, uu la tegay Sacuudiga, yacni si loo bari baryo uu u baxay, baryo inuu tago. Marka annaga sharafteenii waa dhimatay.
Ciidankiisu ciidanka Al-Shabaab weeyaan, beenyuna sheegin. Hadduu Al-Shabaab la dagaalamaya, maxaa Cali Jeyte xilka looga qaaday? Ninkii keliya la dagaalamay Al-Shabaab, sababta xilka looga qaaday maxaa? Waxba kama jiraan. Ciidankiisa uu waa Al-Shabaab.
Waa la soo diyaariyey. Waa la ogyahaa. Marka noocyadii Al-Shabaabka ninkii markii oo la qabsanayay, maaragtay, waa mee wadankaa magaciisa waa iga maqan yahay, saasoo kale uu isku ekeysiyey, garkuu la baxay, waa Talaabiib. Marka Talaabiib ma ahane ee Afghanistan. Walaalayaaloo, ninkan meel daran uu noo wadaa, meel daran iyo tuugsi iyo maanta inuu ku hamiyo inuu wadankii uu ka dhigo keligii, inuu xukumo keligiis. De waa keligii ra-iisul wasaarihii balansiga noo ahaa ee awood qaybsigana uu xataa uu habeen maalinta habeenkaas uu la shiriyay wasiirada banaanka u saaray. Wuxuu yidhi: "Mujaadiin haa, wiilal jaakada iyo suudad qabaa banaanka taagan. Ninka aan fulinayn arrimaha oo dastuurka aan inii keenay albaabku ka baxayaa," buu yidhi Xasan Sheekh, af cad oo ku yidhi. Maxaa
Xamse markuu Maraykanka yimid wuxuu soo ogaaday waxyaalo badan oo laga qarinayo dowladda. Wasiirka ra-iisul wasaaraha u ahaa 9 milyan oo Imaaraadka Soomaaliya siiyo oo ra-iisul wasaaruhu ogeyn baa soo baxday.
9 milyan,
Lacagahan markan uu ordayo, lacagaha jeebka kusoo shubanayo waa laga qariyaa, ra-iisul wasaaruhu waxba ma oga. Dowladda kalena 5000 ee ciidanka muxuaha shaqaalaha madaniga ee dowladdu lahaydna dhammaan beelihii kale waa laga safay, waa laga shaandheeyey, waa hal reer baa lagu reebay. 100 qof oo la taliyey iyo ergeya buu magacowday, boqolkuba hal faamil weeye. Nin baa ku jira madaxtooyada ku jira oo Digriya Miriflaha, ninkiina waa laga saaray. Dhammaan waa hal reer dowladda.
Ninkii waxaa la yidhi Shabaab, Shabaab weeyaan dhaa ninkii kugu daray.
Afarta Wasiir iyo ra-iisul wasaaraha eeganina, dowladda meesha joogta waa Hawiye, waa Hawiye dowladdu weliba, maxaa ahayday, Habargidir iyo Abgaal weeyaan, oo weliba intaana dhexdeeda isku sii dulman tahay. Dadkii kale waa laga nadiifiyey. Goor dhan baa la rabaa afarta wasiir ka hor la isaga tuuro. Annakaa xamarladii baa la rumaynayaa, waayo sida loo dhaqmayo fiiriya. Markayaan laydin waalin, degaankiina nabadiisa ku dadaala. Nimanka lasoo kiraysta Ismaaciil Cumar Geeliyo Xasan Sheekh u shaqaynaya Garow ayaan xabad ka ridnay. Shacabka reer Garow ha iska qabtaan, gacan biraha lagu qabto.
Aad iyo aad. Hadda waxaa soo yeertaybo maalin dhexdaas odayaal lagu toogtay Dhuusamareeb oo beesha Saleebaana baa waxaaba hadda waxaa la leeyahay nimankii toogtay waxayba ka mid ahaayeen ciidamada NISA, oo annaga Cayrow waxaa noo adeegsateen ciidamadii NISA inay dilaan annaga nabadoonadeeda. Ayagii hadda ka dhex tafan tahay. Waa arki doontiin mar dhow, buuqaas waa soo yeeri doonaa haddaa maqasheenna way jirtaa. Marka waxaan haddii lasii kala furfuro waa basal. Basashaana waxa waaye maantay hadday leeyihiin hiraabba annagana la dhahaa waa furfurmaysaa. Awooddana awood qaybsigii ay ummadda ka boobeenna yacni waa imaan doonaa insha Allah. Xasan Sheekhna hadda waxaaba u haray 2 sano iyo
170 qof oo shaqaalaha beesha Daarooda oo kuraastooda soo fiirsa ku dhacdo laga shaandheeyo oo laga saaray baan ognahay, oo ruuxii la bedelayba ruuxii Hawiyaha lagu bedelay baan ognahay. 170 qof oo shaqaalaha dowladda ah, waayo shaqaalaha dowladdu 5000 buu ahaa, 5000 oo Soomaali oo dhan ka koobnayd. 170 tiradu markay maraysay baa iigu dambeysay Daarood inta kursiga laga saaray een lagu bedelin ruuxan Daarood ahayn oo Hawiyaha lagu bedelay. Ataanu ka warhaynaa anagu. Marka meesha afarta wasiir iyo ra-iisul wasaaraha dhowranina lagu shaqaysteen waxbaba ogeyne, mooga samaala lagu biiriye Jabuuti inta la geeyey isaga iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe lagu soo daray dowladda Irir Samaale. Waxba ha dhowranina, dowladda dhan waa laydinka sifeeyey, iyagiibaa isku haysto oo isku dilaya. Maanta ma daawanayseen islaan curyaana iyo niman nase iyo nabad sugid iyo madaxtooyada wada oo ka jabsaday lacag yaroo dadka Soomaaliyeed weydiisay oo lagu leeyahay waa NISA ninka waxa samaynaya waa military, oo haddana kiis anjadaa soo dalay wuu dhintay lagu leeyahay. Macna si uuna u sheegin dadkii isagana shaqada kusoo tirtiray ee macnaha hadday doonto maadsanad lugta la geli, si una u sheegin baa ninkii baakalka ka abay dileen. Intii kalena waxay yidhaheen ninkii laadarka ka uu dhintay, dadkan maxaa loo haystaa, la iska sii daayo, lacagtii una hala magdhabo. Bal khaainimada halka laga dageeday, jeelka dhexdiisa ku dhintay ninkii waa lasoo qabtay, laakiin jeelka dhexdiisa ku dhintay. Maxaa dilay? Iyagaa dilay, waayo hoosaa laysu wada khaarijinayaa. Aawa yarkii abwaanka Al-Shabaab buu u tagay, waxba kama jiraan. Godka Jilacow baa inuu ugu jiriyo inay dileen waa midkood ee abwaankaa ciida galay. Marka dadkii waa la dhammaynayaa.
Gabadh baan daawanaynay iyadoo suuqa maraysa inta la kaxaystay oo meel lagu xidhay sida magafiya Libiya, lacag 4500 reerka ay kasoo dir layidhi, oo telefoonkeeda dadka laga soo wacayo, oo xitaa ku iyagu leeyihin inay kasoo wacayn sidaa loo raadraacin, oo lambarkeedii iyo ankoonkeedii lacagtii lagu shubay lagu soo furtay 1500 oo faran, $1500 baa Xamar dhexdeeda magafa lagaga furtay oo lagu soo daayay. Waayo bangigeedii baa loogu shubay, telefoonkeeday kasoo wacayeen, bangigii bay tageen, lacagtii bay kala baxeen, kadib bay soo daayeen. Meel loo raadraaca male, waayo bangigeedi bay kala baxeen. Magafaa ka dhex dilaacay Xamar dhexdeeda. Ma kuwaasaa dawlad raba? Dawlad ma rabaan reerkani, waayo dhulkii ay dhaceen, dadkii ay dhaceen, dadkii ay dileen, waxgaradkii ay xasuuqeen baa la iska wada daba tagaya. La iska daba taga ma rabaan, meel walba waa inay dab ka shidaan. Marka waxa weeyaan intooda ku koobnaatay, inta kale dalkaaga nabadiisa ku dadaal, meel walba oo maxaa reer ku dego nabadgelyadiisa ku dadaala. Inta idinla jaarana, inta idinka aqbasha nabadgelyo kula noolaada, intaid ka aqbali weydana iska celiyo, u midooba, sanka kaga dhufta. Marka waad mahadsantihiin.
Haa, waa mahadsan tahay. Si fiican, meel fiican baa dhigtay. Laakiin hadda waxaan arkaynay baclihii Xamarweyn oo gubtay, hooyo ooyeysa, ummad taagan oo le ciidankii NISA intay qoryo nagu qabteen alaabtayadii. Inaa fiidiyoyaasha aa aragteen waa laga yaabaa. Gawaaridii baa waxaa lagu rarayaa baclihii oo qoryo loola taagaya, alaleeyahay shacabka xataa waxooda ma badbaadsan karaan. Dadkii waa la dhacayaa. Qaar waxay leeyihin dhulkaa la rabaa, dhulka oo dowladda waxay rabtaa dhulkaa inay nadiifiso oo iyadoo ay ka moolal ka dhisato, moolal waaweyn.
Yani waa dadka cadcadka bakhaaradoodii weeyaan suuqa Xamar Reerka markaa saasaa la rabaa.
Bakhaaradoodii.
Marka kale guryaha la jabsaday waan daawanayay, guryaha la jabsaday jimcay ahayd, fiid jimcaad bay ahayd, magaalada fasaxa maalinka ku jirtay. Fiid buu dab ku dhacay. Dabkii markuu dhaco soo carara, guryiinta la wada jabsaday baa baabuur lagu wada rartay. Dhabar nin walba wuxuu ku qaadan karay ku qaato, guryihii la wada bilolaqaystay magaalada.
Guryihii la bilolaqaystay, ciidan qori watana dadkii ka celinaya oo leh ma gelaysin dabka, ay kuwo kalena gadaalay ka guranayaan alaabtii. Marka
waxaana oo dhan mooryaan baa dalka ku habsatay. Xamaru Farmaajo waa Mareexaan qoladii tiri baa madaxa ku habsatay dalka. Dowladna ma rabaan, tuugadana dowlad ma rabaan. Waayo hadday dowlad rabaan, ciidankii qaranka ee AMISOM dalka kala wareegi lahaa mayna baabi'iyeen. Ciidankii way baabi'iyeen. Wax kale kuwii ay waan soo qarmayna haddan tababar u furnay lahaayeen, waxay ahayd ciyaal weeradii Xamar joogtay iyo Al-Shabaabtii Etoobiya kasoo jabtay ciidamadoodii bay ahaayeen. Kolkay yimaadeenna inagu waa tan suuqa dadka mooryaanaynaysa oo qoriga ku baaranaysa, ina Al-Shabaabteedii bay ku noqotay. Aaway wixii ciidankii qarankana? Waa la baabiiyo, dhabarkaa laga wada toogtay. AMISOM bay baryayaan, hanaga bixina leeyihin, hadda hanaga tegina. AMISOM weligood ma ilaalin de, way qaadan dhulka, way degiyo xaasaskood bay soo rarayna marka dambe. Waayo hanaga bixina baaba laleeyahay, dhulka qaata. Kuwana carruurooda dalka way ka bixiyeen, dibada ay geysteen. AMISOM de weligeed ku ilaalin mayso, way soo degi oo way qaadan dalka. Markaa Abiy Axmed cartamadii hadday ku dhimatay inaanu qaadano maxaa noo diiday inuu yidhaahdo? Xaq buu leeyahay. Soomaalida iskara weyday adeer, ninkii dhulkiisa ilaashan waaye in la ilaaliyo ku talagalay, adeer ha la qabsado. AMISOM gurdaarood leeyahay intay hadda joogaan sidii looga saari lahaa ha la sameeyo, laakiin yaana Puntland iyo Khaatumo midna yana soo gelin. Intaana ku taxadara. AMISOM meesha soo gasho, Al-Shabaabna way soo gashay, madax dhafoorina way soo gashay, ayago ha isgalgaliyaan. Waayo orfaradii, tuugadii, nimankii dalka dumiyey, wax walba Al-Shabaabtan waa mashruuc lagu shaqaysto. Intii isku wada dhex milan baa Xamar ku habsatay. Ilaahay ka dulqaadaan leena, waan uga ducaynaynaa shacabkaa dulman, laakiin masiiba meesha ku habsato shacabkoodina iska gara waana ducaysan waanay iska ka midoobi waayaan, dee Ilaahay goortu ka dulqaadan arkaynaa. Laakiin meesha nabadayna hadda jooginay ka digtoonaada, AMISOM inay soo gaarin. AMISOM iyo Al-Shabaab way wada socdaan, tuugada Xamar joogta iyo kuwana way wada socdaan, waa qowlaysata isla wada shaqaysta. Ilaahay ha naga qabto. Waad mahadsan tahay. Hadda Twitter kale ku jiraan oy ka doodayaan labada xusbi iyo maxay ahayday awoodda urursan. War xusbi
Waxaas ma dhacayso, waxaa ma dhacayso.
Guddigii musuqmaasuqa waa la kala diray, oo kii doorashooyinka waa la kala diray, oo kii batroolka waa la kala diray. Guddiga batroolka waxaa loo sameeyey afar nin oo hal Isaaq iyo saddex Hawiyaa. Dalka batroolkiisa ma hal reeraha waa waxa loo gogol xaadayo Labada xusbi ee midna Hargeysa yahay, midna Xamar yahay, yaa loo sii gogol xaadayaa. Shidaalkiina ayay ka dhigeen kii doorashooyinka ooba kala direenba. Inay soo qabtaanna dee maba doonayaan. Haddii doorasho qof iyo odayga qabtaan doonayaan, guddigeediba diyaarinaya, maba doonayaanba. Dadka inay kululeeyaan, walaaqaan dadka, dagaal geliyaan, fawdo geliyaan, goorna Soomaaliya suma imanaysa, nin walba reerkaaga yidhaahdaan bay rabaanba. Marka shaabadda Soomaaliyana xoogaa ku shaqaystaan. Hadda intaasaa lacag iyo qaran soo gelaysa, wax walba imanaya. Ciidamadii baa mushaaradii laga goostay, ciidamadii baa iska kala yaacay, mid walba ku dhintay ku iskaga taga noqday. Maxaa waxa lix lala joogaa ma jirto. Marka waan arkaynaa nimankan dawarsanaya ee faraqa hoorsanaya. Iminka Geda waxa ka dhacay iyo dhulka roobku hadleeyay waan arkaynaa. Buundooyinkii oo dhan baa wada go'ay, dadkii baa baahi u dhammaanaya. Odaygii uu iska wareegaya, diyaarad buu saaraya, berrina London buu ku socdaa, uu tagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddan maalin walba saaraya, xoolaha ku baxaya dagaa dadka masaakiinta in lagu samata bixiyo maxaa diiday? Oo doonaha lagu gaarsiiye laleeyahay, Xamar ba yaalana wax lagu qaadaa laleeyahay, diyaaradaha lagu saaraa laleeyahay, maxaa dadka loogu gargaaro? Waay dowladdan ina la baakin gareeyo ee la doonayaba in la kala diro oo baarlamaanku kow ka yahay, ina maxay haydeeyahay boorsada la wareegayse. Madaxweyne waxaynu aragnay wasiirka arrimaha dibadda oo ra-iisul wasaarihii oo madaxweynihii oo wasiiradii oo wax walba isagii carruurtiisa una yihiin oo iyaguna diyaarad saaran yihiin. De dalku raa Xasan Sheekh Maxamuud maaha, uu ka ballaadhaya uuna ka badan yahay. Haddii dalka raa Xasan Sheekh Maxamuud moodeenna, dee Xamar bay joogaan ay leeyihiin ha haystaan, laakiin dadka kale faragelinta ka daayaan. Nin walba degaankiisa Allah u barakeeyo. Goortay Soomaaliya isu soo baahataan aragne, nin walba degaankaaga soo xaadxaadhaanu leenahay. Ciidamada Soomaaliyana waagi dowlad Soomaaliyeed la arkaan dowladda la isugu imane, nimay ayaa dhabarka laydinka toogana, nin walba degaankaaga ciidan u baahana tag baanu leenahay, iskaga wada taga. Mararaanu idhi oo layla yaabaye. Aad mahadsantihiin.
Baalo Hinda soo qaad, Hinda gacanta soo dhiibo. Meeshaan waa loo jeedaa, wayba qasanta hadda Puntland baaba waa sidaa inii sheegay, gabadhaasay u sheegtay wey. Meeshaan waxayba u dhowdahay mar dhow in lagu kala tagaba. Baarlamaankan wuxuu u raadinayaa oo ma aragtay Xasan Sheekh golihii fulinta gacanta ku qaba, labadii baarlamaan wuxuu iskugu keenayaa oo maalin walba leeyahay waxaan idinka rabaa inaa isku mar afulisaan oo aqalkii sare oo odayaasha ahaa oo wax ka manaajacayn jiray oo loogu talagalay inay arrimaha ay soo fuliyaan aqalka hoose dib loogu soo celiyo aqalka sare oo ay wax ka eegaan. Way labadiiba way soo dhex dhigay, wuuse soo dhex dhigay, hal meel uu soo wada istaajiyey. Wuxuu yidhi ka munaashacooda, ka munaashacooda warqadihii wixii uu qaybinayay. Talabaad waxay xildhibaanadu ka cabanayaanba oo mar walba Aadan Madoobe uga cawdaan barnaamijkii lagu talagalay oo warqadihii lasoo dhejiyey waxaan ahayn baa la hoos dhigaa warqado kale. Ma garanayo, ma marahabaabin baa in lagu suubiyo la rabaa ummadda nimankaan xildhibaanada mise maxaa weye arrinta meesha ka qasan. Waa arki doonaa. Haddii ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi bilishadaas ka tuureynaa, ma garanaya afka dadkan dega gelinka afkay ku dhahaan bilishada, ma garanaya, meelahaasa iska tuuraynaa haddaan anagu webiga qalaasaa isku daraynaa uu yiri, iyo kan kale oo ah maaragtay Shabeelle. Marka anaga intuu webiyaasha lana raacin lahaa oo labada webi nagu kala dari lahaa, walaala waxaa leenaha caga dhigo, ra-iisul wasaaraha qalinkaaga ilaali, ummadaan ha kala dirin. Waa u sheegaynaa, waa in loo sheegaa. Xildhibaano badanna way ka soo qoreen niyow ummaddan labadaa kursi waxay ahaayeen laba kursi oo balansi isku ah oo waxaan soo aragnay waxaa soo wasiir ra-iisul wasaareyaal kalaan soo aragnay. Labada kursi waa inay isceliyaan, laakiin labadii kursi haddii hal qof noqdaan dee Qalaafii Shabeelland baa nagu wada daraysiin. Waxa un maantay inay diidaan ay tahay waxaan uu Xasan Sheekh soo mamakoostay waa xildhibaanada. Xildhibaanada haddii maanta la afduubo, waan ognahay qaarkood Nairobi ba joogaanba, maba joogaanba, qaarkoodna guryahoodii waa ku kala noqdeen. Inta joogta iyo inta soo xaadiri doonta waxaan leenahay walaalayaalow ka eegta qalinkiinu, ha ku baabi'inina golahan baarlamaanka aad leedihiin. Waxa weye qalinkiina ha ku duminina, sababtoo ah Xasan Sheekh ujeedada uu leeyahay waxay tahay inuu baarlamaanka laalo oo meesha laga saaro oo aan laba laba isku timaada aan jirin, awoodana gacantiisa kusoo ururto. Cid laga yeelaya ma jirto. Waa soo celiyey, qofkii qaadanaya qaato.